بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستي أنكو قادنيني قصص في القرآن الكريم، qisooyinka Ilaahay uu kaga waramay kitaabkiisa kariimka ah. Waxaan soo qaadanaynaa, ayuha alaxibatu alkiraam, maanta qisadii baqaratu bani Israa'iil, sicii reer Banu Israa'iil ayaan soo qaadanaynaa. Sida uu warinayo ama laga warinayo Ibni Cabbaas iyo Cubaydata Salmaani iyo Abulcaaliya iyo Mujaahid iyo khayruhum, waxay leeyihiin nin reer Banu Israa'iil ka mid ah, reer Bani Israa'iil nin ka mid ah oo Ilaahay uu hanti uu siiyey iyo xoolo badan lahaa ayaa jiray. Ninkaasi wax ciyaala ma lahayn, hanti badanna wuu lahaa. Waxaa jiray wiil ama dhalin uu adeer u ahaa ayaa jiray. Waxay doonayeen inay dhaxlaan oy xoolihiisa iyo hantidiisa inay qaataan, laakiin Ilaahay ninkan cumrigiisii ayuu u dheereeyey, da'dii buu Ilaahay u dheereeyey. Sida awgeed way raagsadeen intuu ka dhimanaya ninkani. Maalin maalimaha ka mida ayuu midi adeerkii dilay, kadibna meydkiisii buu qaaday, dad kale ayuu agdhigay. Kadibna isagoo qayliyaya ayuu yimid. Adeerkii baa la dilay, dadkanaa dilay, buuq iyo rabshad ayuu meeshii ka riday. Dadkii way isku xanaaqeen, seefaha la isku qaatay, in la islaayo oo la isdilo ayaa loo dhowaaday. Laakiin waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, maxaan u dagaalamaynaa oon dhiigga iskaga yaacinaynaa oon seefaha iskugu qaadanaynaa? Nebi Muuse ayaa jooga meesha, maan u sheegna arrinta, maan u bandhigno, maan iskula tagno, maan dacwna u.